Hambalyo suuban kugu salaamay kuwa geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Xiskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay madal ballaadhan oo lagu daafurayay xafiiska cusub ee Jamhuuriyadda Taiwan ee ku yeelanaysa Somaliland, tan iyo markii ay labada wadan u iba furmeen xidhiidh diblomaasiyadeed oo curdina. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ee dalka, xubno ka socday guddida doorashooyinka, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, ururada arrimaha bulshada iyo mudan kale. Waxaana halkaasi si rasmiya u daafuray xafiiska dowladda Taiwan ee Somaliland wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka dowladda Taiwan usoo magacowday Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Taiwan ee Somaliland, Ambasador Jane Low Wu, oo isagu sheegay in si rasmiya u furan yahay xafiiska Taiwan ee Somaliland, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii ay labada wadan isaga kaashan lahaayeen ammaanka, caafimaadka, tiknolojiyadda, korontada, maalgelinta iyo xoriyatul qowlka.
It's an honor for me to host today's opening of the Taiwan Representative Office in Somaliland. Thank you all for joining us. Had signed the bilateral protocol agreement and conventions with government of Republic of Somaliland on February 26, 2020 in Taipei by Minister Joseph Wu and Minister Yassin Haji Mohammed. The bilateral protocol expressed the mutual establishment of official representative offices. Taiwan and Somaliland will work together in areas such as agriculture, healthcare, technology, education, security, energy, mining, trade, investment, and fisheries. We are confident that the mutually beneficial and friendly ties between Taiwan and Somaliland will be further deepened.
Sidoo kale iyaguna waxaa madasha khadka internetka ee habka maqalka iyo muuqaalka munaasabadda uga soo qayb galay madaxweynaha waddanka Taiwan iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in dowladoodu ay xafiis cusub ay ku yeelato Somaliland, islamarkaana uu kor u qaadi doono xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada wadan u furmay. Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo isagu qalinka ku duugay heshiiska ay labada dowladood wada gaadheen, ayaa sheegay in dhaqso loo furi doono safaaradda Somaliland ay ku yeelanaysa dalka Taiwan, oo uu hadda sheegay in hawsheedu ay socoto.
Xafladdanu waxay ahayd xaflad lagu daahfurayo xafiiska dowladda Taiwan ay ku yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland ama magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xafladda waxaa ka soo qayb galay dad badan. Xagga Taiwan waxaa kaga soo qayb galay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaas, wasiirka arrimaha dibadda iyo madax kale oo dowladda ka mid ah iyo dadweynahaba. Dhinaceenna sidaas si la eg dowladda oo dhan baa ka qayb gashay, baarlamaankaa ka qayb galay, xisbiyadaa ka qayb galay, madaxda dhibaarmanada, wasiirradaa ka qayb galay, madaxda maxaa to wasaaradaha dowladda, ganacsatada, cid waliba way ka soo qayb gashay iyo warbaahintuba. Si fiican baa labada dhinac baa looga soo qayb galay. Halkaana waxaa lagu iclaamiyey inuu furan yahay xafiiskii Jamhuuriyadda Taiwan ee Somaliland ka furaa. Isla mar ahaanta waxaanu maanta halkan ka iclaaminay in xafiiskii Somaliland ee Taiwan uu dhaqso u furmi doono oo diyaarintiisii lagu jiro, halkaana uu iminka joogo safiirkii iyo shaqaalihiisiiba ay Taiwan joogaan.
Taipei magaalada la yidhaha caasimadda ah, oo si dhaqso ah loo furi doono markay dhammeeyaan diyaarinta xafiiska iyo howlihii looga baahnaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.